Muhaajiriin isdaba socda ayaa gaadhayay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga maalmihii 27-kii iyo 28-kii ee bishani May. 27-kii May, 53 qof ayaa la geeyey jasiiradda kadib markii doontii ay la socdeen uu qabtay markaba kuwa sameeya kormeerka badaha. Dadkani waxay u kala dhasheen dalalka Bangaladesh, Masar iyo Suuriya, waxaana ay ka ambabaxeen dekadda Tajura ee dalka Liibiya, iyadoo uu qabtay markabka Talyaaniga ee la yidhaahdo Contrada Imbricola. 93 qof oo kaloo tahriibayaala oo ka baxay xeebaha dalka Tunisiya ayaa 27-kii bisha waxaa la geeyey jasiiradda Lampedusa. Qaar ka mida dadkaasi oo u kala dhashay dalalka Masar, Suuriya, Suudaan iyo Tunisiya ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen tiro intani ka badan, iyadoo ay ku jireen laba haweena iyo 117 qof oo isugu jira carruur iyo dad dhalinyara. 28-kii bisha May, jasiiradda kale la yidhaahdo Baleeshiya ayaa waxaa la geeyey 143 qof oo isugu jira rag, haween iyo carruur. Muddo 2 maalmooda Talyaaniga waxaa gaadhay boqolaal qof oo muhaajiriina, iyadoo xukuumadda dalkaasi ay ku dadaalayso sidii ay u joojin lahayd tahriibayaasha tirada badan ee kaga imanaya Afrikada Waqooyi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.